Oo mashaakilaadkii jiray, mashaakilaadkii yaryaraan jiray, hadday Caaro tahay iyo xagga bariga iyo hadday xagga galbeedka tahay, Sultaan Umar oo isna lahaa jabhaddii wax ku samaystay, waxyaalaha yaryaraa ee nooca ahaa ee aynu tabanaynayn lahaan baa laynaga soo afjaro. Waa runtii xukuumadda dadaal badan bay samaysay, waana laynaga soo afjaray. Sidaa daraaddeed amnigeennu maanta aad iyo aad baa ugu wanaagsan, meel uu ka jira haba yaraatee ma jirto. Taasi waa xagga nabadgelyada. Haddaan ka hadlo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dee waxa weeye in la wada hadlo. Golaha sanadkii hore xukuumaddiisa Iiraani ayaa waxaynu ansixinay dee wadahadalka innagaa furay, golaheennan ayaa furay. Waxaanan qabaa anugu inaynu aragno, inaynu kulanno, inaynu wada hadalno Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka dhisan, innagoo Somaliland Soomaaliya inaynu wada hadalnaa inay muqadas tahay. Sababtuna waxa weeye dee waxbaa isaga keen xidhan, waxbaa isaga keen xidhan. Sidaynu markaa u kala guranayno iyo ciddayna dhexdhexaadinaysa ayaa muhima. Laakiin inaynu kulannaa meel aan ahayn Hargeysa ama caasimadeennan aan ahayn, oo runtii halkan dhibaato fara badan iyo buuq badan baa ka dhacay, dee duruufuu saamixi maayo inaynu ku kulanno. Markaa meesha aynu ku kulmayno, ama Itoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama dal saddexaad dal kaleba ha noqotee, waa waajib inaanu sidaynu u kala go'ayno iyo sidaynu waxayna u kala urursanayno aynu dee fadhi ka yeelano ama aynu isaga nimaadna, waa shay waajiba. Marka ayaan loo qaadan haddii la idhaa waynu wada hadlaynaa, dee midnimadii Soomaaliya Somaliland baynu ka noqonay maahe, wixii xaqa aynu u lahayn ayaynu dee daba soconnaa, ayaynu doonaynaa iyo sidaynu u kala go'i lahayn. Taana intaasaan kaga baxay. Qodobka kalena baxaya waxa weye waa doorashooyinka. War doorashooyinkan dee eedda cid baa iskale. Saddex xisbi baa jiray. Saddexda xisbi eedda ma wada lehee, labada xisbi ee mucaaradka ah ayaa eedda hadday doorashadani dib u dhacday ayaga iskale. Carabkana in laga dhowro maaha, ummaddana inay jahwareeriyaan oo ilaa hadday jahwareerkii wadaane dee in laga daayo weeye. Waxaa jirta 2 sano hore waxay diidanayeen xisbiyadaha mucaaradka komishinkii jiray, ayay yidhahdeen doorasho noo qaban maayo, ayay yidhahdeen doorasho noo qaban mayso. Way soo jiitantay, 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 way soo